Hello, hello, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxiya Cabsiye. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sheeko run ahaantii aada moodeyso inaad filin daawanayso ku dhex jirto. That's how beautiful and powerful it is. It's captivating sida ay u tahay. Nacam. And there's a famous saying in the English language oo tiraahdaa, "Reality is stranger than fiction. You can't make this up." Yeah, macnaheedu waxa weeyaan nolosha dhabta ah, maaragtay, dhacdooyinka dhabta ah ee dhacaa ayaa in badan ka cajiibsan khiyaaliga. Wax la been abuuri karo maaha. Waxa cajiiba dee markay dhacdo cajiib tahay ee ay kaa yaabiso, ee haddana ay tahay wax aan mala awaal ahayn, balse ah dhacdo dhaba oo maaragtay dee dad nool oo caadi oo inagoo kalaa ku dhacday. Sheekadan in badan baan ku fadhiyayoo aanan cidna la wadaagin, waayo run ahaantii saameyn weyn bay igu yeelatay oo qalbigayga way gilgishay, siyaabo badan bay ii taabatay. Sheekadani waxay ku saabsan tahay inan iyo inan Soomaaliya, Amuun iyo Salmaan. Ilaa 3 sano ka hor ayaa inani ila soo xidhiidhay oo igu tiri, "Walaal, waxaan doonaya inaan arrin kula wadaago igu dhacday oo aan jeclahay inaad ummadda Soomaaliyeedna la wadaagtid hadday suurtagal ku tahay." Sheekadii sidii musalsal oo kale in muddo ayay socotay. Halkana kuma soo koobmayso, laakiin waxaan idinku bilaabayaa. Masal guur caashaqii ani sibiqi maygu helay, masal guur caashaqii ani sibiqi maygu helay, intuu samaday la tegay saymadag maygu xidhay, may saaray heeryada, soo jeede maqanoon seexanayn mayga dhigay. Anyway, waxay tiri, waxaan ahay hooyo laba caruura leh. Annagoo yaryar baanu inan isguursanay Soomaaliya. Nasiib daro inoo shaqayn weyday, waanu kala tagnay. Caruurtii anaa iska korsaday, iskuol baan ku noqday, nurse practitioner baan noqday, shaqa aada u fiican baan haystaa, nolol yaroo qurux badan baan alxamdulilah iska samaystay. Waxaan ku tala jiray un caruurtayda inaan iska korsado. Runtii maadaama aan yaraan ku dhalayna, weli qof dee anigoo yar bay weli caruurtayda iba soo gaadheen, bay tiri, oo marmar markaanu meelaha marayno caruurtayda waxaa loo moodaa inaanu walaalanahay. Waxay tiri, maalin maalmaha ka midaba email baa ii soo dhacay. Waxaa layga casumay xaflad ka dhacaysay waddan Yurub ku yaala, iyada qudheedu Yurub bay joogtaa, oo ay isugu imanayeen Somali professionals iyo Somali iyo aqoon-yahano meelo kala duwan isaga imanayay oo arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayay, oo iska dad shacaba ah oo hay'ad malaa UN-ta ka socotaa ay soo casuntay. Casumaddii waan aqbalay, waan aaday, bay tiri. Waxay tidhi, markaan airportkii ka degay, gaari baa isugayey oo laygu soo qaaday. Magaalada meel ka baxsan ayaa lagu qabanaya xafladda, bay tidhi. Hoteelku wuxuu ku yaalay meel dhinacna badi ka saaran tahay, dhinacna buuri ka saaran tahay, buurna wuu saarnaa. Waqtiga fallka, September, October meelahaas oo kale ilaa November weeyaan fallku, December actually dhexdeeda. Deetana waxaa dhaca roob baa da-ah, dhulku wada green buu noqdaa. Dabadeetana caleentoo dhan baa isbedesho, waxay noqdaan cagaar iyo casaan iyo yellow iyo maaragtay de af Soomaaliya markaan ku sheego huruud iyo casaan iyo cagaar iyo wax noocyo kaloo haddana isku dhafanoo runtii wax aada iyo aada u qurux badan bay noqdaanoo markaasaa ay bilaabaan inay daataan fallka. Waa marka springkana wax waliba waa soo cusboonaadaan, fallkana way daataan.
Fallku aada iyo aad buu u qurux badan yahay run ahaantii. Waa nacam, micnaheeduba waxaad soconaysaa waxa weeyaan waa waqtigay dadku wax jeclaadaan ama ay u nugul yihiin inay wax jeclaadaan. Waxay tiri meeshii markaan tegay, I was mesmerized, bay tiri, quruxda meeshan. Dee indhihii baaba doogsaday, indhaha ku doogsada miyayd heestii dhulkii aad ku kulanteen wax saas. Anyway, waxay tidhi tiix roob yar baa tiixaya oo marba qaadaya, neecaw yaroo qurux badan baa dhacaysa marba markay dhirtu daadanaysa, dabayl yar saa u ruxda bay dhirtu daataan, markaasay meel walba fallka caleemuhu ku daataan. Waa waqti aada iyo aada u qurux badan. Waxay tiri markaan gaadhigii kasoo degay, shandadaydii baa inankii gaadhiga wada ii dhiibay, shandadaydii baan jiitay, checking baa lay sameeyey. Waxay tiri markii aan shandadaydii jiitay oo aan elevatorkii kusoo socdo ayaa inan halkaasoo kale kasoo baxay, indhaha iyagu isku dhaceen. Marka elevatorkii buu iga horgalay, tiri, isaguna liftkii markuu iga horgalay ayaan tallaabada soo yara xaday. Waxaan rabay anna elevatorka inaan qaato. Waxay tiri markaasuu gacanta u dhigay elevatorka, dad kalaa ku jiray, gacantu u dhigay si elevatorku ii sugo. "Thank you," baan ku yidhi, bay tiri, "mahadsanid." Laakiin anu markaa ma garanayo inuu Soomaali yahay. Wuxuu u eg yahay inuu maaragtay dee cidduu doono noqon karo, iska dhal madowga iyadaa meelaha kale ka yimi, hadduu doono Sudanese, hadduu doono Ethiopian, hadduu doono maaragtay Carab iyo wax kaloo iska dhala Carab, xataa Carabta qaar Yaman iyo waxbuu u ekaabay tiri. Elevatorkii baan soo galay, dabaqa ugu sarreeyaan anigu deganaa nasiib wanaag. Oo markaa waxay tiri dadkii kaloo dhan baa marba suuqa degay bay dadkii kale wada degeen, isagii anigii baa isku soo hadhnay. Markaanu isagii anigii isku soo hadhnay, bay tiri, buu wuxuu igu yidhi, "Ma Soomaaliyeed baa tahay?" Markaasaan ku idhi, bay tiri, intaan eegay haddana waan yaabay af Soomaaligu igula hadlay, waan qaadan waaya inuu Soomaali yahay, oo intaan eegay baan ku idhi, "Yes, I'm Somali." Markaasuu haddana Soomaali iigu jawaabay, bay tiri. Ingiriis baanu ugu jawaabay, haddana Soomaali buu iigu jawaabay. Markaasuu igu yidhi, "Iska waran?" Markaasaan yaabaan ku idhi, bay tiri, "Soomaali baa tahay adigu?" Markaasuu yidhi, "Haa, Soomaali baan ahay, magacaygu waa Dhakhtar Salmaan, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan." Anigu markaa floorka 15aad baan deganaa, roomkayga ku yaalay. Markii lasoo gaadhay floorkaygii baan degay. Markaan anigu soo baxaan islahaa isna de uu soo baxay aayo 15 ku degan yahay, wuu iga hadhay, bay tiri. Markaasuu yidhi, "Anigu seven floorkaan deganahay, waa inoo hadhow iyo xafladda." Waayahay baan ku idhi, barasho wanaagsan walaal, barasho wanaagsan. Dushii baan tegay. Ninku waa nin aada iyo aada u qurux badan, bay tiri, runtii, oo aanan beryaha wax sidaa u eegba maan arag. Dareen yar baa yaro galay, bay tiri, oo sidii wax yaroo farxad ahoo dee waad garanaysaa dee you know markaad qof ka hesho waad garanaysaa, waxbaa igu yaro dhibcay. Waxay tiri qolkaygii baan tegay. Qolkaygu dhinacana badduu ka eegayaa daaqadiisu, dhinacana buurtay ka eegaysaa, balconygayguna labadaba waa udhexeeya. Waxay tiri intaan isla markiiba shandadii dhigay oo albaabkii furay baan balconygii u baxay. Markaasaan qayliyey, "Woo, life is beautiful." Markaasaan saa wareegay, bay tiri, quruxda meeshu siday u eg tahay, iminkana inan qurux badan baan soo arko isku dhacaya. Dareen aan islahaa waad ilowdayba beri hore ayaa qalbigayga bilaabmay inuu ka foodhiyo. Caleentii iyo dhirtiina waxaad moodaa inay ii riyaaqday markaan aan saa u daawadan, saa hareeraha u eegay, aan saa u wareegayba, iyagiina saa ila raxlayeen. Markaasay caleentii balconygii kusoo tidhi oo igu soo wada duushay. Waxay tiri it was so beautiful. Gudihii baan kusoo noqday markiiba, barnaamijku wuu bilaa, conferenceku markiiba wuu bilaabmayay, bay tiri, already late baan yara ahaa. And gudihii baan galay, shower yar baan ku tuurtay, waxaan xidhay toob cas oo dheer, garbasaar yaroo casna saasaan isugu duubay, bay tiri, shaal yaroo cas. Hoostii baan u degay. Markaan hoolkii galay oo dee maaragtay barnaamijkii wuuba bilaabmayba, bay tiri, wuuba furmayba, dadkii ugu dambeeyey baan ahaa. Markaan saa usoo galay, bay tiraan, saa uu hareeraha u eegay, labadii miise ugu soo horreeyey ee xagga albaabka u dhowaa, kii midigta xigay, bay tidhi, ayuu intuu istaagay isagii gacanta iiga haadiyey, dhinaciisuba kursi iga sii qabtay. Markiiba farxad, waxay tiri, hoostaan ka yara farxay, waayo I was hoping, waxaan islahaa inaanu at least meel isu dhow maaragtay fadhiisano, ama dee marmarka qaarkood dee haddaad doonto qof Adigu intaad aragtid oo ka yara heshidoo de hadduu doono qofku kaamu helin, laakiin waxaan ku farxay, bay tidhi, the fact that dee maaragtay inuu iga sii fikiray oo kursi dhinaciisa ay sii qabtay. Oo soo socday, bay tidhi, oo agtiisii baan soo fadhiistay. Markaasaan ku yidhi, "Mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay." Markaasuu igu yidhi, "No problem." Markaan si fiican u fadhiistay ee aan saralgareeyay, bay tiri, buu intuu igu soo yaro dhawaaday wuxuu igu yidhi, "You look beautiful, waad qurux badan tahay, way kaa dhacaysaa." Waxay tidhi jiridhacaa gebigaygiiba sidaa i rortay, udgoonka ka soo urayey iyo dee the fact that inuu igu yidhi waad qurux badan tahay, way kaa dhacaysaa, iyo meesha quruxdeeda iyo maaragtay Somali musica backgroundka ka baxaya iyo hugunka iyo dadku siday u egeg yihiin iyo dee beryahaana maan arag, bay tiri, Soomaali intaa la eg meelay isugu timi. Gebigaygiiba waxaan dareemay sidii inaan duulayoo kale. Marka waxay tiri barnaamijkii baa bilaabmay. Barnaamijkuba miyuu ii muuqdaa, bay tiri. Marba waxaan dareemayaa inuu i eegayo, ilqoorhkan ka arkaa, bay tiri, inuu marba hoosta iga yara eegayo, i yara fiirfiirsanayo. Waxay tiri markaan anigu isiraahdo eegba, indhaha iyagii baa isku dhacaa. Markaasaan khajilaabay tiri, hoosta iska qanjeediyaa. Darn. Anyway, waxay tiri xoogaa kadib xafladdii baa break la qaatay. Breakgii markii la qaatay bay waxay tiri ayaan dhaqaaqayo balconyga, meesha quruxda badan baan isleeyahay daawo, banaankaan u baxay, bay tiri. Xoogaa markaan banaanka u baxay, bay tiri, oo aan keligay cabaar iska joogay oo aan marna hoosta ka yara qoslayo, sira qanjiidhinayo, marna quruxdan iyo adduunkan isku dhugcay aan indhaha la raacaya, bay tiri, oo aan balconyga saa u haysta, bay tiri, ayaa qof isoo barbar istaagay, bay tiri, oo jaakad sidaa ii huwiyey. Saasaan u eegay, bay tiri, waa isagiio intuu koodhkiisii iska saaray, dhaxan yar baa jirtay, ayuu saa garbaha iigu saaray. Romantic. Waxay tiri markaasaan saa ugaa ku yidhi, "Thank you, mahadsanid." Markaasuu igu yidhi, "Adaa mudan, dhaxan yar baa jirta." Jacaylkii Amuun iyo Salmaan halkaasuu ka bilaabmay. Waa sheeko runtii intay ku ruxdo ku gilgili doontaa. Masalguuri caashaqi ani sibiqi maygu helay, mise talo waa mahigaan? Hold that thought. Waa musalsil. If you wanna watch it, you have to go to YouTube. Qaybta labaad iyo qaybta saddexaad, saddex qaybood bay leedahay, and it's a true story. Khayr baynu isku ognahay, nabada. Taladay waysago taabkalay geliya, matala matala maba talaabsan karaaye. Nabada.